Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga naadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mowduuceenana waxaan ku bilaabanaynaa 14-ka Agoosto, bil iyo bar kadib, waxaa tiyaatarada la saari doonaa filimada kale ah War 2 iyo Coolie oo ay kala hogaaminayaan HR iyo NTR oo War 2 ah iyo Coolie oo Rajinikanth ah. Haddaba labadaas filim clash xoogan ayaa la filaa inuu dhex maro. Sidoo kale labadoodana ninkii raayaa unbaa reerka u hari doona. Kolley labadooda haddii sheekooyinkooda positive review ee la wada kulmaana, tiyaatarada way ku kala gedmi doonaan. Sidoo kale koonfurta iyo waqooyi ayay si fiicanna ugu kala gedmi doonaan. Haddiiba xogtaas waa xog gooniya, aan kasoo tagna, bal aan nimaano Coolie. Coolie hal qalad ayuu suubiyey oo ku dhawaaqay maanta, sida hadda warbixinada aan ku helin. Inkastoo hadda shabakada filimka soo saaraha ka ah ee Sun Pictures aysan ku dhawaaqin, laakiin warkan war soo socda oo lagu dhawaaqi doono waaye. Shirkada lagu magacaabo Sun Pictures oo filimkan soo saara ka ah, si ay filimkan dhanka waqooyiga Hindi ay uga gado, waxay rabtaa magac af Hindi ah ama magaca Hindi caadi ah inay uga gado ayay rabtaa filimka Coolie, maadaama Coolie oo yahay magac English ah. Sidoo kale magacan Coolina waa magacyo filmo fara badan oo Hindi ah lagu sameeyey, blockbustero waaweyn noqdeen, oo weliba David Dhawan oo director uu ka ahaa. Haddaba marka tiimka filimka iskale waxay qorsheynayaan ayaa la leeyahay magaca Coolie af Hindi inay ka bedelaan oo ay ku magacaabaan Majdoor. Magacaas macnaha Majdoor waa af Hindi, laakiin markii la dhaho af Englishna Coolie ayuu noqonaa. Waa af English iyo af Ingiriis oo la kala bedelo oo keliya. Koonfurtana waxaa la siiyey magaca Coolie, waqooyiga Hindiyana waxaa la siiyey af Hindi ahaan waxaa la siiyey Majdoor. Sidaa darteed markaa dhanka faallooyinka aad ayaa loogu dhaliilay tiimka filimkan iskale, oo waxaa layidhi ma Coolie ah hadda waxaa nooga dhigaysaa in layidhi magac ajnabi ah inuu yahay. Filimo waaweyn oo chartbusteraha ayaa magacaas lagu keenay, dhibaato laguma qabin. Marka waxay dhaheen magacan magac jira ma ahane, Cooliegeena waa inaad Coolie waa inaad noogu sii wadiin ayaa layidhi. Kolley haddii faallooyinkaas ay soco waayaan, macnaha war magacaas hadduu soco waayo, waxay u badan tahay tiimka filimkan inay sidiisa Coolie ay ugu dhaafi doonaan. Marka warbixintaas iyo magacaas ayaa ka cusub. Dhanka kale, wiilka lagu magacaabo Aditya Roy Kapoor iyo gabadha lagu magacaabo Samantha Ruth Prabhu, ex Samantha Akkineni ahaa jirtay gabadhan, waxaa jirtay film ay ku wada midoobeen labadooda ee lagu kala magacaabo Rakta Brahman, film lagu magacaabo oo Netflix ay iska lahayd ayaa jirtay, saaxiibayaal. Raj and DK ayaana filmadan director ka ahay. Haddaba xogta waxay qaadanaysaa 85 maalmood oo filimkan la duubay. Shabakada lagu magacaabo Netflix waxay dhahday waa la tirtiraa gebigiisaba, meel ayaa la iska dhigaa. Sababtaasna waxay ku sheegtay oo waxay dhahday budgetka filimka aad ayuu u badan yahay, mana ka bixi kari ayay dhahday filimkan. Sidaan wada ognahay, sanadka hore 2024 ayaa lagu dhawaaqay, duubistiisa way bilaabatay, 83 maalmood, 83 maalmood ayaa la duubay. Sidaa darteed Netflix waxay tiri dhaqaalahan fara badan iyo budgetkan faraha badanne kama bixi karo, maadaama dagaal xoogan laygu soo qaaday, maadaama dhanka OTT-ga culus oo iiga imaanayo. Waxay dhahday filimkan budgetkiisa kama bixi karo, muuqaaladii lasoo duubay hala tirtiro, gebi ahaanba ha lagu kala taga meesha. Waxyaabo noocaasa ayay shabakada lagu magacaabo Netflix ayay dhahday. Filimkan haddaba budgetkiisa markaan fiiriyo, waa film OTT laga daawanayo, filimka ugu qaalisan ee ebed lacag noocaasa lagu suubiyo oo filim Hindiya waaye. 200 crore ayaana lagu suubiyey, waana filim taxano noqonayo. Raj and DK soo saar director ay ka yihiin, Netflixna ay soo saare ay ka tahay. Sidaa darteed marka Netflix waxay dhahday 200 crore aniga uma quuri karo film dhanka OTT-ga la saarayo. Haddaanan inta aas maslax aana la saarin OTT-ga, film 200 crore uma quuri karo. Sidoo kale Aditya Roy Kapoor iyo Samantha Ruth Prabhu iyo garaadkooda iyo 200 crorena isma keenayo. Marka Netflix filimkii waa la tirtira ayay dhahday hadeertaan, inkastoo hadda aana lagu dhawaaqan tirtiristiisa, laakiin warbixinadu waxay leedahay filimkan waxay u badan tahay in la tirtiro ama iska faallaha laiska geliyo. 200 crore ka yar, 200 crore ka yar markii la helo in filimkan lagu suubiyo unbaa la bilaabi doonaa. Laakiin hadda warka soo baxaya wuxuu sheegaa in filimkan la tirtiraayo, 200 crorena aanan laga bixi karin. Marka Aditya Roy Kapoor iyo ninka lagu magacaabo, gabadha lagu magacaabo Samantha Ruth Prabhu, filimkooda meel ayaa la iska dhigay, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa ka mid ah ninkii Sunny Deol ahaay ayaa horta ammaan wuxuu kala duldhacay ninka lagu magacaabo Ranbir Kapoor iyo Nitesh Tiwari iyo tiimka Ramayana. Waxaa dhahay horta Ranbir Kapoor.
Da-da markii loo fiiriyo waan ka weynahay, waana dhali karaa, ayuu yiri. Waa runtiis, maxaa yeele dheh Sunny Deol wuxuu qeyb ka ahay oo lasoo qaraabo jiray ninkii lagu magacaabay Rishi Kapoor oo ah aabihii dhalay Ranbir Kapoor. Wuxuu dhahay da ahaan waa ka weynahay, laakiin Ranbir Kapoor, wuxuu dhahay, jiliin ahaan iyo maskax ahaanba ninkaa Ranbir Kapoor kuma gaari kara, ayuu yiri. Marka Sunny Deol wuxuu rabaa inuu ammaano, sidoo kalena asagana wuu ishoosiina, hoos ayuu isku dhigay, Ranbir Kapoorna banaanka ayuu usoo saaray. Wuxuu dhahay Ranbir Kapoor da ahaan waa ka weynahay, laakiin jiliin ahaan iyo maskax ahaan asaga ayaa iga fiican, uu yiri. Filimada oo dooranayo, fariimaha oo dooranayo, dhammaanba waa excellent waayo dhahay. Sidaa darteed marka wuxuu dhahay hadda duubista filimka Ramayana markaan duubayay qeybo ka mid a, wuxuu dhahay Ranbir Kapoor garab garab ayuu igu siiyey, anigoonan, wuxuu dhahay, aanan fiirin in aan ka da-weynahay, fanka uga soo horreeyey, maskax ahaan iyo khibrad ahaan aan ka fiicanahay, uma fiirin, oo yidhi. Wuxuu dhahay qofka waxaa fiican, oo yidhi, wixii asaga oo kaa fiican yahay ina aad ka wadaagtid ama aad ka qaadatidaa fiican. Marka Ranbir Kapoor wuxuu yidhi maskax ahaan wuu iga fiican yidhi, ninku nin noo gamban waaye, ma ahanuu yidhi nin igu soo orada. Marka wuxuu dhahay aad ayaana film ninkaas odagaa aan ula dhacsanahay shaqadiisa iyo waxtarkiisa. Sidoo kale wuxuu kaloo sii ammaanay Nitesh Tiwari oo wuxuu dhahay wuxuu ii keenuu yidhi film laba part ah. Wuxuu dhahay film laba part ah sidaan u weyn, miisaaniyadiisana 1000 crore ay kusii dhowdahay, haddana liigu aaminay Lord Ram, haddana ninka lagu magacaabo Lord Hanuman lagu sii aaminay doorkaas. Wuxuu dhahay door very classic ah waaye oo weligii aan ku riyo jiray in aan sameeyo. Maashaana hadda sanabyadii la caabudayo wuxuu taagan yahayna door very classic waaye. Marka sanabka yaa daawa? Hinduu lee daawanaysa, awalba cid kale ma daawanayni. Kolley Sunny Deol ayaa sidaas u sheegay oo warbixinada ku qoray. Sidaa darteed warbixinta kale oo ka jirta filimka Ramayanana waxay leeyihiin waxaa soo socda teaser ka kooban 3 daqiiqo iyo 15 ilbiriqs. Hadda kahor waxaan idinla soo wadaagay teaserka Ramayana ama muuqaal ku dhawaaqis ah filimka Ramayana, xilliga la daawanayo iyo magaciisa lagu wada dhawaaqayo ayaa soo socda ayaa idin iri. Sidoo kale 2 daqiiqo ayaa muuqaalkaas lagu sheegay, laakiin hadda 3 daqiiqo iyo 15 ilbiriqsi muuqaal ka kooban ayaa wadada kusoo jira. Goordhow ayaana helaynaa muuqaalkaas, saaxiibayaal. UA certificate shahaadadiisa waa soo qaatay, wax walba u dhammaystiran yihiin, in lagu dhawaaqo oo keliya ayaa noo dhiman muuqaalkaas xilliga aan arki doono. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah Varun Dhawan ayaa posterkan wuxuu soo dhigay bartiisa Instagram-ka ah, wuxuuna ku sheegay in uu aad oo ula dhacay inuu la joogo ciidamada akadeemiyada Buunaa joogo ee la tababarayo. Ardayda jaamacadda soo dhameeyey oo halkaas tababarka ku qaadatay ayaan aad ugu faraxsanahay, yiri, in aan la joogo maanta ardayda. Dadkaas hadda arkaysaan waa arday jaamacada dhameeyey. Marka anaga ka Soomaali ahaan markaa la yaabtid ardaydan jaamacad ayuu dhameeyey, ciidamo ayuu qortay, markaa la yaabaysid, ha la yaabin. Dhaqanka adduunka oo dhan ayaa halkan ka jira. Waayo hadda annaga dowlad micnaha ku qasbayso ardayga markuu jaamacad dhameey inuu ciidan tababar u aado, dowlad ku qasbaysa hadda ma hayno. Qof walba iskiisa ayuu u aadaa shaqa la-aanta jirta aageed. Laakiin dunida markii la joogo, ama ciyaaryahan ha ahaado ama sports ha ahaado ama arday ha ahaado, waqti waxaa jiro ciidamada xerada ciidamada militariga uu aado, halkaas tababaro oo kusoo qaata ayaa jiro oo waajib ah, si hadhow dalka markii loo soo weeraro don't worry fi happy uu noqdo, aakihiisana uu la soo baxo. Marka kolley Varun Dhawan wuxuu dhahay, yes, ila tegin sheekada. Varun Dhawan wuxuu yidhi ciidamada akadeemiyada ee tababarka ku jiro halkaas waxaan aad u jeclahay, uu yidhi, markaan la joogo tababarka la qaadanayo. Sidoo kale wuxuu yidhi halkan waxaan ku wadnaa, ayuu dhahay, duubista filimka lagu magacaabo Border 2. Sunny Deol, Ahan Shetty, Diljit Dosanjh ayaa halkan ku joognaa, ayuu yidhi, iyo tiimka Border 2. Sidaa darteed farxad weyn ayaan ku qaadanaynaa iyo reenreen markii aan la joogna ciidamada qarankeena oo qalbigeena ku weyn. Marka ninkan Varun Dhawan ayaantan ciidamada Hindiya aad ayuu u ammaana, waayo dhexda ayuu kaga jiraaba. Ileen ma ogtahay waxa ayaga ahaynba in uu sheegaba mahay, ileen waxa waaye qof walba meesha uu joogo ayuu ammaantiisa oo iska wadaa. Marka Varun Dhawan wuxuu leeyahay aad ayaan u jeclahay ciidamada qaranka in aan mar walba dhexdooda aan dhex joogo. Halkaas uga baxna warbixinta Varun Dhawan iyo ciidamadiisa. Dhanka kale, ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa kamid ah Mani Ratnam ayaa cadeeyey inuu qaladkeeda uu leeyahay filimka lagu magacaabo Thug Life, khasaarihii oo soo hoyay iyo Kamaal Xasan sumcadiisii mar labaad hoos u dhacday. Haddaba wuxuu sheegay ninka lagu magacaabo Mani Ratnam, wuxuu dhahay aniga filimkan sheeko ahaan markaan qorayay, wuxuu dhahay sheekadu waa ii fiicneed, sidoo kale jilaayaasha waa ii doornaayeen, ayuu yidhi, laakiin jilaayaashii aan ugu talagalay scriptiga markii aan la wadaagay kadib.
Marka hore waa ay ii saxiixeen, laakiin scriptiga markii filimka duubistiisa la bilaabi rabay ayay qaarkood ka baxeen, uu yidhi. Macnaha wuxuu ku dhaga hadlaa Dulquer Salmaan iyo Jayam Ravi ama Ravi Mohan ayuu ku dhaga hadlaa, maadaama duubista filimka marka saan oo u bilaabi rababa ay iskaga baxeen. Haddaba wuxuu dhahay jadwalka iyo qorshihii iyo wixii oo dhan markii halkaas ay ku hallaabeen, qaladku wuxuu ka imaada, ayuu yidhi, scriptiga intaan badbedelayay oo qof walba jadwalkiisa aan bedelayay, halkaas ayuu dhibaatada ay ka imaada, ayuu dhahay. Sidaa darteed marka qaladkeeda aniga ayaa qaadanayo. Kamaal Xasanna waxaan leeyahay sorry, qalad waa u dhacaa waana la gafaa. Marka Kamaal Xasan iyo Mani Ratnam horta isku dhici maayaan, laakiin arrintan dhanka taageerayaasha ayuu rabaa in uu ka raaligeliyo actorka lagu magacaabo Kamaal Xasan. Dhanka kale, Naga Chaitanya waxaan xasuusanaa filimkiisa ugu dambeeyay Thandel inuu noqday super hit. Hadda filimkiisa 24aad ayuu shaqo ahaan wadaa. Sidoo kale Kartik ayaana directorka. Hadeertaana wuxuu wada hadallo kula jiraa ayaa laleeyahay directorka lagu magacaabo Shiva Nirvana. Directorka lagu magacaabo ayuu wada hadal ku jiraa. Directorkan marka wuxuu wataa shirkada lagu magacaabo Mythri Movie Makers ayaa gaba dhabarkii u saaran tahaba, waa wataaba, wuu la soo heshiiyey. Sidoo kale wuxuu u sheegay in jalaaga Naga Chaitanya uu keenayo Mythri Movie Makers. Hadeertaan directorkan iyo Naga Chaitanya wada hadal ayaa u socdo. Wejiga hore oo keliya ayaa bilowday, dhowr kulan ayaa jira. Ninkan odagaana hadda duubistiisa wuxuu wadaa filimka lagu magacaabo NK 24 oo wax magaca hadda aana lagu dhawaaqin. Filimkaas oo ah buurabuuraha iyo safarada iyo waxyaabo noocaas iyo socdaalka, arrimahaas ayuu quseeyaa filimkaas. Sidaa darteed directorkan Shiva lagu magacaabo wuxuu dhahay wadahadaladu meel fiican ayay noo marayaan, waxayna u badan tahay maalmaha soo socdo in ay noo saxmaan wadahadalada iyo meetingka aan sameynayno, inay noo toosaan ayaa laga yaabaa. Sidoo kale filimkaana dabayaaqada sanadkan ayaa duubistiisa bilaaban doontaa December, sida la xaqiijiyey. Waa haddii wadahadalkan oo si toosa u confirm oo u dhaco, oo filimkan duubistiisa waxay bilaaban doontaa bisha December ee nagu soo aadan. Asxaabay, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.